Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayey ay maalmahanba ku sugnaayeen magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa maanta wuxuu howlka shirarka xarunta maamulka gobolka kulan lagaga hadlayey arrimaha nabadgelyada kula yeeshay cuqaasha guud ahaan beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaana kulankan oo saxaafaddu dabadjoog ka ahayd, hase yeeshee in badan layskula lafaguray arrimaha caqabada ku ah nabadgelyada gobolka Sanaag, cuqaashuna ay ku soo bandhigeen aragtiyahooda iyo wixii arrimo cabasho ahba. Markii uu soo gebagaboobay kulankaasi waxaa saxaafadda uga warramay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Maanta halkan kula kulanay aniga wafdiguba cuqaashii gobolka Sanaag. Waxaa la socotaan cuqaashu inay tahay lafdhabarta nabadgelyada ee gobol kasta. Waa hoggaan u dhexeeya bulshada iyo dowladda. Dowladduna waxay ku jiraan kaalin ballaaran, marka inay gutaan kaalintoodii nabadgelyo ee ay gobolka ku lahaayeen, hadday tahay dadka waxdila sidii ay uga soo bixi lahaayeen, waxyaabaha nabadgelyada xumeynaya ee ay ka mid tahay haddii dambiilaha la isu soo qaban waayo ama magtu raagto, inay mas-uuliyadda iyagu leeyihiin oo ay sideeda uga soo baxaan. Talabaadanu ka wada hadale waxa weeye, waxaad moodaa inay biyo dhacayso kororka madax dhaqameedka, hadday yihiin salaadiinta iyo hadday yihiin cuqaasha. Taa waxaan u sheegnay inaanu sanadkan awalkiisii soo saarnay qaraar odhanaya inaan la ictiraafi doonin suldaan dambe oo la sameeyo iyo caaqil dambe oo iska soo cumaamata ilaa laga sameynayo sharci lagu doorto ama lagu qiimeeyo cidda suldaan noqonaysa ama cidda noqonaysa caaqil. Nidaamka waxaa u horeeya iminka cusub caaqilka in qoyskiisa uu bixin karo markay ugu yar tahay 3 magood oo markuu soo wada hoyda. Taa waxaa looga jeedaa in nabadgelyada la ilaaliyo, aanu caaqilku odhanin waxaa dhacay ma qaadi karo ama aanay kasoo bixi waayo shuruudaha. Sidaa awgeed qawaaniin baanu soo wadnaa, gobolladoo dhan waa la marinayaa, cuqaasha gobollada iyo salaadiinta waa la tusayaa. Waxaan u sheegaynay inaan cid dambe iska cumaamata oo la ictiraafiyo dowladdu ictiraafisa aanay jirin.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.